Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kasta oo dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada waraysi kooban aanu la yeelanayno Xasan Cusmaan Bicolo oo ku magac dheer Xasan Bicolo loo garan og yahay. Waxa uu ka mid ahaa toddobadii qof ee lagu bilaabay hay-adda duulista iyo hawada Soomaaliya berisamaadkii. Taariikhdii laga soo maray, caqabadihii lasoo maray iyo maanta meeshay maraysa ayaanu eegi doonaa. Waxaana dib idin xasuusin doonaa dadkan iyo dalkan waayahii ay soo mareen iyo ummadda Soomaaliyeed say karti iyo sharaf u lahayd ay aayatiinkeeda inay uga miro dhaliso mar walba ay u jeclayd iyo dadaalkii lasoo maray. Intaanan wax kale u gudbinin, waxaan jeclahay marka hore inaan Xasan Cusmaan si diiran iila soo dhaweysaan, aana bal marka hore asaga shaksi ahaantiisa aan dhowr su'aalood weydiiyo: qofka uu yahay, meesha uu ku dhashay, meesha uu kusoo barbaaray iyo shaqooyinkii kala duwanaa uu qaranka Soomaaliya usoo qabtay. Xasan Bicolo, kusoo dhaweynaya, sharaf iyo karaama ii tahay inaan ishor fadhiisano.
Taliya, soo dhaweyn wanaagsan, waa mahadsan tahayna. Aniga Xasan, saan kuu sheegay, Xasan Cusmaan Bicolo aan ku magac dheerahay. Dadka aan la shaqayn jira oo dhan, ama civil aviation ha ahaadaan ama Somali Airline ha ahaadaanna, waxay ii yaqaanaan Xasan Bicolo.
Waaya.
Bicolo.
Xagee ku dhalay?
Waxaan ku dhashay magaalada Garowe. Yaan ku dhashay. Anoo yar baan ka soo kacay, Xamar baan imid. Iskoolka waxaan ku bilaabay Garowe. Markaan anoo yar imid Xamarna, iskoolkaygaan sii watay. Iskoolka waxaan ka bilaabay misena iskoolkii markii sartii cusbayd oo scuola media la dhihi jiray oo wasaaradda waxbarashada ka horreysay, labada dabaq ahayd, oo markii la dhameeyey dadkii ka faa'iidaystay oo nasiibka u lahaa baan ahaa, oo halkaa ka bilaabay iskuulkii la dhihi jiray media la dhihi jiray. Markuu qofku elementary dhameeyo, wuxuu geli jiray 3 sano oo media la dhihi jiray, 4 sano media superiore la dhihi jiray. Markiiba halkaasaan ka bilownay, waana aad iyo aad halkaasaan iskoolkayga ka wadanay. Annagoo iskoolkaygii wadana, anoo wato iskoolkaygii, yaan waxaan shaqo ka imtixaan ka galay dad laga rabay dowladda hoose, dowladda hoose dad laga rabay oo yaan ka galay imtixaan, waana ku baasay. Halkaasaan shaqo ka helay anoo iskoolkaygii wata. Shaqadaa helay. Waxay ku ficneed waagaas dadki qofku markuu rabo inuu dadaalo, dadaalkiisu waa soconayay, ma gaabinayn. Iskoolkana galabtii baan dhiganayay, subaxdiina shaqadan aadi jiray. Maxaa jira, iskoolka waxaa loo kala saaray galab iyo subax, sababtoo dadkii baa ku batay, waana la kala qaybiyey. Aniga waxaa nasiib u helay inaan galabtii dhigto, shaqana subaxdii waxaan ka shaqayn jiray munushibiyada, munushibiya meesha la dhihi jiray ama dowladda hoose oo markaa Talyaanigu maamulayay. Waxayna ahayd taariikhdu 57-dii. 57-dii baan halkaa ka shaqeeyey, ka bilaabay shaqo anoo aad u dhalinyaraa.
Waa hagaag, waa gartay. Shaqooyinka aad ka soo qabatay dowladdii Soomaaliya marka intaanan u imaanin civil aviationka, maxaa ka mid ahaa kaloo nooga sheegi karta?
Markii dambe anoo munushibiya ka shaqeynaya yaa markii dambena waxaa ka qayb galay tartan dad laga qorayey aeroboortka oo markaas loo qorayey saadaasha hawada. Markaa civil aviation ma jirin oo waxaa isku hayay militariga, ciidamada cirka, dadki kuwii la dhahayay oo Comando Aeronautica ama af Talyaaniga lagu yiraaho, yaa shaqada civilka, xogaaga civilka oo saadaasha hawada keliya ahayd iyo shaqooyinkooda iyo isku fulin jireen oo isku hayeen. Anigu markaas tababaro shaqaale loo qaatay dhismaha saadaasha hawada, shaqaale loo qaatay yaan tartankaas ka qayb galay. 60 qof baan ahayn tartankii galay. Nasiib wanaag 15 qof bay rabeen saadaasha hawadu. Markaas dadkii ku faa'iidaysay baan ahaa inaan halkaas shaqo ka bilaabo. Marka halkaasna waxaa noola ka furay tababar. 60-kii bay ahayd. 60-kii baa halkaa tababar noola ka furay, wuxuuna socday hal sano iyo bar. Tababarkaas tababar aada qiimo u leh buu ahaa. Saddex afar nin oo Talyaaniga yaa noo dhigayey oo militariga ka mid ahaa iyo kuwo civilaba waa ka mid ahaayeen. Markaan dhammaynay waxaan ku biirnay shaqadii saadaasha hawada oo laga waday ciidamada militariga cirka ay wadeen, ay hoos imaanaysay, iyo annaguna ka mid noqonay. Halkaas bacdi markii dambena waxaa la asaasay, dowladda Soomaalida ay u baahatay inay asaasto waxa la yidhaaho civil aviation, waa saadaasha hawada iyo duulista ayaa hadda la yidhaahaa. Aviation waxa la yidhaaho yaa dowladda Soomaalidu ay garatay in la asaaso. Marka saas daraaddeed waxay la kaashatay UN-ka oo markaas kor ka maamulayey qolada gacanta nagu haysay. Dowladda Talyaaniga yaa waktigaas gacanta nagu haysay annaga xorriyad gaarsiinteenna iyo tababarada dadka la siinayo xorriyadda lagu gaarsiinayo. Marka meeshaas waxaa ka maqnaa hay-adda civil aviationka la yidhahdo. Talyaanigu markaas waxba kama qaban, militariga keliyaa dhisnayd. Dowladdii Soomaalida markaas jidhay oo iska tabarta yarayd, laakiin ay ku dheerayd yani wadannimadu ay ku dheeraayeen, dad wadannimadu ku dheeraa bay ahaayeen, soo halgamay oo rabay inay waddankanu xorriyaddiisa uu hantiyo. Marka saas daraaddeed waxay u qayla dhaansatay markii Talyaanigii, marka Talyaaniguna gabaabsi buu ahaa ilaa 60-kii iyo ahayd. Annagu 62-dii baan dhammaynay course-ka. Markaas waxay u qayla dhaansatay UN-ka, United Nationka, oo gacanta ku hayay iyaguna Soomaalida kor ka ilaalinayay, Talyaaniga gacanta ku hayay bay kor ka ilaalinayeen. Marka UN-kiina waxay markiiba waxay noo aqbaleen, u aqbaleen dowladda Soomaalida inay dhisaan waxa la yidhahdo civil aviation, ama waxay ka qabtaan waxyaalihii loo baahnaayo dhan oo ku saabsanaa saadaasha hawada iyo duulista.
Waay, aasaaskeedii waxaan ognahay toddoba qof oo adigu aad ku jirtay iyo Soomaali u badnaayay, dad ajnabiya inay gundhigu ahaayeen. Bal dib noo yara celi, daawadayaal. Waxaad daawanaysaan waraysi kooban aanu Xasan Biikolo la yeelanayno oo taariikh fara badan oo Soomaaliyeed haya. Aana jecelnahay bulshada Soomaaliyeed waxay ahaan jirtay, waxay gashay iyo waxay guddo intaan masiibadaanu aysan haleelin. In badan oo ka mid a gacanteena aanu ku kasbanay inaanu dhalinyarada xasuusino oo niyad jabkan iyo walwalkan iyo murugadan iyo qaran fashilmay iyo qarax aanan geynin, xaqana aanan u lahayn. Intaa ka badan aanu ka wanaagsan aan ahaan jirnay shalay, berritana maalin fiican ay noqon doonto. Soo dhawow mar kale.
Marka dowladda Soomaalidu markay heshay ballanqaad UN-ka ama United Nationka, markiiba waxay UN-ku ay u soo direen saddex nin oo expertise ah ama ah aqoon-yahan oo noo asaasa ama gacan naga siiya asaasidda qolo saadaasha hawada iyo duulista, ama la dhihi ama la yidhaaho civil aviationka markaas magac loogu baxshay. Isku magacaas waa magac ay wadaagaan labaduba iyo hayado kalaba. Markaasa xafiiska ugu horreeyey yaan anaguna annagoo afar Soomaaliya oo midna laga keenay agaasimaha loo magacaabay markaas saadaasha hawada iyo duulistu, wuxuu nooga yimid wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta oo waagaas jidhay yaa agaasimu ahaa. Halkaasaa laga keenay. Saddexdayada kalena Waxaan ka shaqaynaynay aerobortooyinka. Mid Hargeysuu ka shaqaynayey, laba kalena waxaan ka shaqaynaynay Xamar, tan Muqdisho. Afar Soomaali ah iyo saddex ninoo expertise ah, toddobada iyadaas xafiis baan waxaa noola ka furay magaalada dhexdeeda. Dhexdeeda ayaa noola ka furay, meeshii u dhoweyd museydii Siciid Barqash u dhoweyd yaan ka helnay xafiis. Xafiiskaasaan ku bilownay waxa kan la yidhaaho civil aviationka ama saadaasha hawada iyo duulista. Kow markii ugu horreysay ahayd, Ilaahayna waa noo sahlay. Dhib miran bay ahayd, laakiin bilowgii oo nimankaasu naga caawimayeen iyo annagoo dadaalaynay oo wax kale u jeedin inay wax xir galaan mooyaane, dowladda Soomaalida oo gadaal naga riixaysay iyo wixii oo dhan, Ilaahay waa noo sahlay.
Waxyaalihii markaa u horreysay oo markaas aad islahaydeen in la dardar geliya ayaa mudan iyo wixii caqabadaha idinka hor yimid, maxaad ka xasuustaa?
Waxyaalihii ugu horreeyey waxay ahaayeen in horta marka u horeysa shaqada saadaasha hawada iyo duulistu waxay mas-uul ka tahay, weliba tan duulistu waxay mas-uul ka tahay in systemka controlka iyo aerobortooyinka dhismahooda iyo waxyaalo badan oo waxyaalaha ku saabsan iyo ilaalinta hawada Soomaaliya, sidii loo ilaalin lahaa ama loola shaqayn lahaa diyaaradahaas ka gooshaya, ku kor socda hawadaas iyay mas-uul ka tahay. Marka taasaan waxaan ku dadaalnay sidii aan shuruuc waddanka uu leeyahay inaan u dejinno, hay-addaas ay ku shaqayso, ay naga caawinayaan nimankaas expertiseka ah ka socda United Nationka. Tiibaan aad iyo aad bay u dhib badnayd. Maxaa jira, aqoontu waa qaali. Aqoontu dabcan anagu aqoon saas u badan maana lahayn, runta in la sheegaa fiican, laakiin nimankan nooga yimid UN-ka ayaa aad gacan nooga siinayey. Annaguna waa dadaalaynay, wax kastaan ahaan, laakiin waa iska dadaalaynay. Waxaan markiiba ku dhaaqnay aerobortooyinkii in wax laga qabto, garoonkii oo jajabnaa oo aan waxba jirin in la dhiso, meeshii dadku kusoo degayeen, terminalkii iyo wixii la suubiyo, in waxyaalo badan oo ku saabsan communicationka ama towerka ama tababaradii shaqaalaha sidii loo ama UN-ka nooga caawimi lahaa ama annagu aan sidii aan yeeli lahayn aan markiiba ku dhaaqnay. Marka shaqo aad u adag bay ahayd. Bilow wixii la bilaabayo, Cabdixamid, waxa la bilaabayo ma sahlana. Bilowgu wax la bilaabayo waa dhib badan yihiin, aad bay u dhib badan yihiin.
Aad iyo aad. Saad sheegtay, aqoontu waxa yaraatay, laakiin dad ka soo baxay waddan gumaysi ka soo baxay, dadkiisu ay isjecel yihiin, doonayaan dadkooda iyo dalkooda inay u shaqeeyaan ayaad ahaydeen. Marka hididiilahaas idinku jiray, ma la odhan karaa, iyo xaaladda dalku markaas uu ku jiray ama ka soo baxayay, qayb weyn waxay ka ahayd inaad dadkiina iyo dalkiina u shaqaysaan si maanta meesha lasoo gaaraya ka fiicanba loo gaaro?
Ha, taas waa xaqiiqa, taas runtii wey. Laakiin waagaas dadku, hadda dadka waxa ku jira oo hawada ku jira waagaas naguma jirin. Dadku hadda waxyaalo badan bay rabaan. Rabitaankiyaa dadka batay, damiciyaa batay. Marka annagu waagaas dadku iimaan buu lahaa. Iimaan waa very important, Cabdixafiido. Qofku iimaan leeyahay wax walba ka gudbi karaa. Rabitaanka iyagu waa yaraa, lacagta iyadu waa yaray nala siin jiray, waxa macaashadu waska rakiis bay ahayd. Qof wuxuu rabay baabuur maanaan rabin, dhar fiican maanaan rabin, inaan guryo aan sharaxano iyo maba jirinba. Guri la sharaxdo maba lahaynba, barakooyin iyo cariish iyo waxaasaa lagu noolaa. Dadku niyaddooda wanaagsanayd.
Wadanimadooda wixii oo dhan waxay ku koobnaayeen inuu qofku wadani noqdo, wixii ka hor yimaada oo dhismaha waddanka uu si fiican uga qayb galo. Taasaa waxay ahayd aad iyo aad arrin muhim u ah oo aad u xusuusta. Hadda dadku wax kale si kale wey, dadku wax kale wey, wax kale ku dhisan yihiin, wax kale ku dhisan yihiin. Qofkii wuxuu rabaa baabuur, guri fiican, fadhi fiican, television, telefon ayuu rabaa.
Afkiiba la ekaaday.
Ya.
Afkiiba intaana la ekaaday.
Afkiiba intaa in la ekaaday. Marka wax annagu wax kale uma jeedin inaan waddankan iyo hay-addaas aan wax ka helnay inay noo dhismato oo ay dhisanto oo halkaas aan ka shaqaysano iyay noo ahayd. Tiibaan aad iyo aad ugu dadaalnay, Ilaahayna waa nala qabtay, waana ku faa'iidnay.
Waa gartay. Dabcan way shaqaysay hay-addii, asaaskii baa loo yegleelay inay shaqo bilowdaa ayaa ay suurto gashay. Ilaa dagaaladii ay ka dhacaan way shaqaynaysay. Intaana dib ugu noqon Somali Airline laftigeeda, raba inaan kelimadii laba kaa weydiiyo, goobjoog ahayd gundhigeedii. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyey, markaad aragtid qarankii Soomaaliyeed ee adiga iyo wiilal iyo gabdho kaloo fara badan oo dunida daafaheeda jooga iyo qaar naga hooseeyaba ay ku soo dadaaleen qof walba inuu dhinaceeda ka qabto, oo maanta qolo walba ay cad goosanayso, qaran dumay, fashil, dhiig daadanaya, civil aviationkeena in waddamo kalaad laga maamulo ay soo aanu soo marnay, sidee u aragtaa dareenkaaga burburkaas iyo dhibaatadaas ku yimid qarankii Soomaaliya?
Wallahi haddee burburka waa wax anu ma dhahayo Ilaahay baa keenay, ma dhahayo, laakiin waa wax iska dhacay, waa wax yimid amar ama waa wax mucjiso nagu dhacday weeye, mucjiso nagu dhacday weeye. Marka saas daraaddeed burburkii markuu yimid, dee waxyaalo badanna waa burbureen. Hay-addaas waxaa lafteedu waa burburdhay, Somali Airline oo dhisnayd waa burburdhay, waxyaalo barba waddankao dhan baa burburay, badanaa burburay. Marka taas dadkao dhan baan la wadaagnaa, wadan wada burburay oo dadkii dhibaata wada gaadhay wey.
Arrinta Somali Airline gundhigeedii goobjoog baad u ahayd oo xafladeedii oo adigii ka qayb galay saan xog ku hayo. Maxaad ka xasuusataa furitaankeedaas iyo bilowgeedii iyo berigay hawada ay u talin jirtay, Ilaahay ka sokow?
Anigu markaas waxaan ka shaqaynayay saadaasha hawada ayaan ka shaqaynayay, meteorological ayaan tababar soo dhamaysta, waxtaan kuu sheegay. Xafiiskayguna meel u dhow buu ku oolaa Somali Airline marka la asaasayay. Marka meel ay diyaariyeen Maraykanka ay oo diyaarada keeneen yaa lagu suubiyey xafladda. Xafladdu ugu horreysay waxay ahayd, taas lafteeda aad baan uga warhayaa. Waxaa dowladda Soomaalidu markii civil markii ay dhistay markii saadaasha hawada ay dhistay iyo duulista, waxay isla markiina dhistay Somali Airline. Iyadana waa loo baahnaa, militariga iyo ciidamada cirka oo militariga ayaa shaqada qaban jiray, diyaarado boostada qaada, dadka qaada, gobollada ka shaqeeya yay lahaayeen. Markaas dowladda civilka ahayd waxay sustay in Somali Airline, maadaama saadaasha hawada iyo duulista la dhisay oo iyadu ah hormuudka u ah, dhawarka u ah hay-adahaas oo kale, Somali Airline oo kale iyo wixii la mid ah, taas la dhisay, waxaa laga maarmaan noqotay in Somali Airline oo kalena la dhiso oo Somali Airlinena la dhiso. Marka saas daraaddeed waxay dowladdii Soomaalida u qayla dhaansatay dowladaha safaradaha ku leh Soomaaliya. Waxaa markiiba u soo jawaabay dowladda Maraykanka, Talyaaniga iyo Germany oo annaga dhabarka u ridanayna inaan asaasno shirkad Somali Airline la yidhaaho ama shirkad ganacsi oo waddanka ka dhex shaqaysa. Saddexda waxay u qaybsadeen. Maraykanka waxay yidhaaheen, "Waxaan keenaynaa diyaaradihii." Germanygana waxay yidhaaheen, Waxaan anaguna tababaraynaa shaqaalihii ka shaqayn lahaa diyaaradahaas, ama duuliyaal ha ahaadaan, ama farsamo yaqaan ha ahaadaan, ama dadka kan communicationka iyo metrology ka shaqeeya ha ahaadaane, annagaa soo tababarayna oo tababaradooda annagaa qaadayna. Talyaaniguna wuxuu ballan qaaday inuu maamulka yuu yiri anaa maamulaya, oo markaas meeshii diyaaradaha lagu suubin lahaa, xafiisyadii tigidada lagu goyn lahaa, dadka meeshii lagu maamuli lahaa anaa dhisaya. Marka saas daraaddeed markiiba waxaa bilaabatay in aeroboortka Xamar la siiyo shirkad la yidhaho Muuri oo dhista. Shirkad waxaa la dhihi jiray, Talyaani bay ahayd, Muuri baa la dhihi jiray. Markii waxbay ka qabatay, garoonkii bay weynaysay, parking meel la yidhaaho diyaaradu fariistaan bay dhistay, oo parking taxiway, meesha runwayga iyo parkingku isaga darsamaan bay suubisay. Terminalkii bay suubisay, meesha dadku kusoo dego ama ka dhoofo. Towerkii bay dhistay, hangaro waaweyn oo diyaaradaha lagu dayactiro iyay dhistay. Wixii waxaa lagu wareejiyey saadaasha hawada iyo duulista iyo Somali Airline yaa isku mar gacanta laga saaray. Waxaa la yidhi waa kan ku shaqaysta. Iyadana faa'iido weyn oo soo hoyatay waddanka usoo hoyatay ahayd.
Waxaan ognahay burburkii qaranka Soomaaliya kadib Somali Airline hawada dib kuma soo noqonin. Maxay qaadanaysaa baad is leedahay aqoontaada, khibradaada, asaaskeedii aad joogtid, inaanu dib u aragno mar dambe jiilkii dagaaladii kadib dhashay inay dib u arkaan diyaarad qaranka Soomaaliya uu leeyahay oo calankeedii ku sawiranto hawada maraysa?
Wallahi horta wax qofka biniaadanka inuu rajo beelo ma fiicna. Mar kastaba niyadeydu waa wanaagsan tahay, waa rajo fiicnahay inay soo noqoto Somali Airline oo sidii ay ahayd iyo si ka fiican ay ku soo noqoto. Waan rajaynayaa, aad baan u rajaynayaa, waana u duceynayaa. Wax kaloon awoodo ma leh, waa u duceynayaa. Marka waana waxaan filayaana inay soo noqon doonto yaan filaya. Hadda haddaysan soo noqon, ilaa hadda hadday soo noqon, inay soo noqon doonto, laakiin maahan wax sahlan. Yaa dadku sahal u qaadan soo noqoshadeeda.
Waa caqabado waaweyn oo hortaagan.
Ya, waa adag tahay, waa adag tahay. Maxaa jira, si loo diyaariyo intaasoo farsamo yaqaana, intaasoo duuliya, intaasoo tiidiyo iyo xafiisyo iyo maamulayaal ah, waa ma sahlana, wax sahlan maaha. Waxaana kaloo ka daran meelahay ku shaqayn lahayd oo dhan, ama gobollada ahaadaan ama meelo kale ahaadaan ama waddanada dibadeedooda ha ahaadaan, iyada lafteedu in waa sahal maahan. Waxaa la doonayaa in la helo gacan kale in la helo. Yani been isu sheegin, annagaa subin karna, waa gaari, waa yes, waa gaari kadhaa, waa subin kadhaa, laakiin mar kastaba waxaad u baahan tahay riixid, xoogaa lagu riixo. Waa subin kadhaa, laakiin riixid u baahan tahay. Marka waan rajaynayaa inay hirgasho taasu oo aan helo dadna caawima, annaguna isu kalsoonaano oo la ururiyo dadkii khibrada lahaa, la raadiyo. Hadda dad badan baa nool. Anigu ma dhahayo pilot baa hadda shaqayn karaa. Marka pilotku wuxuu shaqayn karaa 6 bilood. 6 bilood kabacdi certificateka uu ku shaqaynayaa dhacda. Waa inuu test galaa caafimaadka iyo inuu duuli karo. Laakiin nimankii hadda annaga duulayaashii noo ahaa hadda badanaa waxay u badan yihiin 60 jir, 65 jir, 70 jir bay u badan yihiin. Intaas sanana may duulin. U malayn maayo inay ku noq hadda ay la yidhaho kaalayo diyaaradaha la tusaya duula, ma duuli kara, ma duuli kara. Waxaa suurtooda intaas sano caafimaadkooda inuu xumaaday, dhegaha inay ka xumaadeen, dhindhaha ka xumaadeen, oogada ku dhaceen. Marka kolleyba dad cusub oo dhalinyaro ah in la tababaro yay ahaan doontaa. Taasina aan laga noogin lagu Lagu dadaalo sidii loo yeeli, sidii loo arrintaas loo wax looga qaban lahaa. Yaan anigu ku rajo wanaagsanahay, aad baan ugu rajo wanaagsanahay.
Haddii Ilaha yirahdo, hagaagaysa insha Allah. Dhalinyaro fara badan oo waxaa jirta dagaalkii kadib dhalatay oo qarankan iyo waxa uu soo maray iyo waxaynu ahaan jirnay aan arkinin, nasiibna u yeelan. Ayaan daro Soomaali baa fursaddaas u diiday inay helaan. Anigu aan helay iyo dad kaloo fara badanba. Maxaad kula dardaarmi lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed dunida daafeeda jooga iyo dadkii adiga idinla soo shaqeeyey xilligiinii oo weli jooga, Allah cimrigiina barakeeye, markay timaado isku duubnaanta, waardiyeynta danta guud ee ummadda Soomaaliya iyo muqadasaadkeeda? Maxaad kula dardaarmi lahayd?
Wallaahi Xaafid, oo wax hadde laga hadli karaa maaha. Taas waa arrin aad iyo aad muhim u ah. Wax kaloo la dhihi kara maaha. Isku duubnidu waa muhim, waa wax keliya oo dadkan iyo waddankan iyo ay wax ku noqon karaan, ama bad ahaato ama beri ahaato ama hawo ahaatee. Dowladda Soomaalida ka mas-uula, hawadana ayaa ka mas-uula, baddana iyadaa ka mas-uula, dhulkana ayaa ka mas-uula. Waa sidii Ilaahay uu yiri: sabca samaawaati walardi wamaa baynahuma, iyo wixii u dhexeeya oo dhan dowladaha jira ama la doortay ayaa ka mas-uula. Dhalinyarada iyo dowladda iyo qof kasta waxaan kula talinaya ama ku adkaynaya in wadaninimadu aysan ka maqnaan. Waa muhim qofku inuu horta marka u horeeya uu wadani yahay, waddankiisa wuxuu u qaban karo u qabto, markaa nafsadiisa uu ka fekero. Ha, laakiin marka maaha qofku inuu nafsadiisa hormariyo, waxaasaa rabaa, guri baa rabaa aan dhiso, baawur cusubaa rabaa, ilaawaba wadanimadii. Marka ma isku imaanayaan. Horta waa inaad wax dhisataa. Qofka hadduusan waxba dhisan, dee waxba ma jiro. Wadannimada in la dhiso wey marka hore waa important. Waana ku niyad wanaagsanahay waddankan inuu hore u socdo, uu dhismo. Yaan aad iyo aad ugu niyadsamahay. Haddana meel fiican buu maraya.
Aad iyo aad. Waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabayno waraysigan kooban. Xasan Cusmaan oo loo garan layahay, loo garan ogyahay Xasan Bicolo, dadkii Somalia Airline markii la asaasayay joogay, qaranka Soomaaliya usoo shaqeeyey, aviationka gundhiga uu ahaa Soomaaliya ayuu ahaa, welina rajo weyn ka qaba inay Somalia Airline soo noqoto, dadka iyo dalkana u ducaynayey. Isku duubnida iyo isku tashiga iyo tala saarashada Ilaahay iyo dadka oo iyo dalkoo laga hormariyo nafta iyo shakhsiyaadka gaarka, danahooda gaarka, inay muhiim tahay noo sheegay. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya 100%. Ilaahay cimrigaaga ha barakeeyo. Waana hubaa insha Allahu tacaala Somalia Airline oo hawada maraysa inaad dhawaan arki doontid, laakiin hawl adag iyo isku duubnaan baa naga horreysa. Intaan kanoo kale dib u kulmi doono, waa Xasan Bicolo iyo anigoo idinku leh: Soomaaliya diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabad.